Dhacdadeena maanta waxay ka dhacday magaalada Casablanca ee dalka Morocco sanadii 1993kii. Waxaa magaaladaasi ka dhacday dhacdo argagax leh. Booliisku waxaa soo gaartay warbixin ku saabsan dil naxdin leh oo ka dhacay guri ka mid ah guryaha magaaladaasi. Dhibanahaasna wuxuu ahaa haweeney da' ah, waxaana la helay meydkeeda iyadoo si arxan darro ah loo dilay. Gurigan wuxuu ahaa mid isku dhex daadsan, laakiin waxa naxdinta leh ayaa ahaa in dhowr sano kadib isla faldambiyeedkii dilka oo kale uu ka dhacay magaalada. Booliiskuna xilligaasi waxay dareemeen cabsi iyo walaac, waxayna ku howlanayeen inay soo qabtaan dembiilaha si kasta oo ay ahaataba. Dembiilahaasi wuxuu ahaa mid aad u xeel dheer, sababtoo ah booliiska ayuu weerariyey muddo aad u badan, wuxuuna cabsi ku beeray dadka deegaanka. Dilaagaasna wuxuu bartilmaameedsan jiray nuuc gaar ah oo dadka ka mid ah. Booliiskuna ma aysan garan karin sababta uu sidaas u sameynayo iyo waxa uu ka faa'iidayo dilka dadka. Qisadani waxaa ka buuxo dhacdooyin aan la rumaysan karin, laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay, booliiska Morocco miyay ku guuleysteen inay soo qabtaan dembiilahaas, mise weli waa xor oo ma aysan soo qabanin? Haddaba, si aan wax walba iskula fahanno, la soco muuqaalka oo dhammayso. Subax subaxyada ka mid ah, waxaa saldhigga booliiska soo gaaray dad, kuwaasoo booliiska u sheegaya in haweeney da' ah oo deriskooda ahayd aysan arkin afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxayna booliisku u sheegeen inay si fiican u garanayeen haweeneydani. Waxay ku nooleed xaafadani sannado badan. Waxay yidhaahdeen, waxaan u tegi jirnay gurigeeda si aan u hubinno haddii ay wax u baahan tahay, laakiin afartii maalmood ee lasoo dhaafay waxaan tagnay gurigeeda marar badan, waxaana garaacnay albaabka, laakiin wax jawaaba ma aanan helin oo cidna gurigii ma aysan naga furin. Markii maalintaasi intaasay ugu warbixiyeen booliiska, waxay dareemeen ur aan dabiici ahayn oo kasoo baxaysa gudaha guriga. Arrintaasina aad ay ugu naxeen, taasoo ugu dambeyn ku kaliftay inay mar labaad ku wargeliyaan booliiska. Markii ay booliisku maqleen warka, waxay fureen feelka kiiskan. Koox booliis ayaana tageen guriga haweeneydan, waxayna garaaceen albaabka dhowr jeer, laakiin cidna kama aysan furin. Booliiskana mar kale ayay weydiiyeen dadkii deriska ahaa haddii aysan arkin haweeneydan afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhammaantoodna waxay ku jawaabeen in aysan gebi ahaanba arkin. Markaas booliisku waxay amar ka heleen maxkamadda, taasoo ah in guriga ay amar la'aan galaan. Markay gudaha u galeen guriga, waxaan dhihi karnaa halkaasi waxay kula kulmeen musiibo. Haweeney da'deedu ay tahay 72 sano, taasoo lagu magacaabi jiray Mubaaraka. Waxay arkeen iyada oo taalla qolka fadhiga, sidoo kale uu hareereeyay dhiigga, waxayna u muuqatay in si arxan darro ah loo gowracay. Dadkii oo ay ka mid ahaayeen booliiska iyo dariskiiba aad ay ugu naxeen dhacdadani. Booliisku waxay arkeen in guriga intiisa badan uu isku dhex daadsanaa, alaabtii guriga taalina midba meel lagu tuuray, taasoo muujinaysa in qofkan wax uu raadinayay. Waxayna tuhmeen in ujeedka faldambiyeedkan uu yahay tuuganimo, laakiin waxa la yaab kale ayaa ahaa in haweeneydan aysan haysanin wax qiimo ah. Ma jirin wax shaqo ah oo ay ka shaqayn jirtay, qofna uma uusan imaan jirin. Marka maxay noqon karaan waxa qaaliga ah ee gurigeeda yaalla? Markay ay dhammeeyeen shaqadooda gudaha guriga, waxay bilaabeen in deriska ay weydiiyaan su'aalo. Waxay weydiiyeen inay arkeen qof soo gelaya gurigeeda, waxayna ku dheheen ma maqasheen buuq ama xitaa ma aragteen wax shaki idin geliyey. Laakiin dhammaan dadkii xaafadda deganaa waxay sheegeen inaysan haweeneydan u imaan jirin cidna, waxaana lagu yaqaanay kelinimo, qofna kama uusan warqabin, inkastoo ay lahayd walaal iyada la dhashay. Markaas kadib meydkeedii waxaa loo diray qaybta baaritaanka meydadka, halkaas oo lagula sameeyey baaritaan rasmi ah. Booliiskana waxay sii wadeen su'aalihii ay weydiinayeen dadka xaafadda, iyagoo raadinaya xog ku saabsan qofkii ka dambeeyey falkan argagaxa leh. Intii booliiska ay ku jireen baaritaankooda, waxay arkeen carruur yar oo ku ciyaaraysay agagaarka guriga haweeneydan la dilay. Waxayna u tageen carruurta, waxayna weydiiyeen su'aalo, waxayna ku dheheen ma aragteen qof ku wareeganaya guriga maalintaas? Carruurtaasna inta badan bannaanka ayay ku ciyaaraan, oo waxaa laga yaabaa inay arkeen wax kale oo aysan arkin dadka waaweyn. Mid ka mid ah carruurta, kaasoo da'diisu ay ahayd 7 sano, ayaa booliisku wuxuu u sheegay in maalintaasi uu arkay haweeney xiran dhar madow iyo sidoo kale niqaab oo wejiga uu xirnaa, gacantana ku sidatay boorso, waxayna u gashay guriga haweeneydan duqda ah. Laakiin wiilka yara wuxuu ku yidhi, markii dambe ma aanan arkin iyadoo kasoo baxaysa guriga. Booliisku marka ay maqleen xogtaasi muhiimka ah, waxay bilaabeen inay baaraan xaafadda oo dhan si ay u raadiyaan haweeney leh tilmaamahaasi, haweeney xiran niqaab oo sidata boorso, sidoo kalena wadata dhar madow. Walaalkii la dhashay haweeneydan la dilay ayaa waxaa loo sheegay warkaan ah in la dilay walaashiisa, wuxuuna si degdeg leh u yimid magaalada Casablanca. Markii uu yimid, booliisku way wareysteen si ay u xaqiijiyaan haddii uu lug ku leeyahay faldambiyeedkan, laakiin baaritaan dheer kadib waxay ogaadeen inuusan wax xiriir ah la lahayn faldambiyeedkan. Sidoo kale booliisku waxay weydiiyeen haddii ay jirto qof dumar ah oo qoyskiisa ka mid ah taasoo xirata niqaab, laakiin wuxuu ku jawaabay, maya, ma garanayo haweeney sidaan u labisata oo ka mid ah qoyskeenna. Markaas kadib booliisku waxay dareemeen jahwareer. Yay ahayd haweeneydan xiran niqaabka? Maxayse doonaysay? Laakiin walaalka la dhashay haweeneydan la dilay ayaa booliisku wuxuu siiyey xog cusub, inuu ogaa in walaashiisa ay guriga ku haysatay lacag ay qarin jirtay, taasoo ay ka keensatay shaqadii hore ee ugu shaqayn jirtay. Markaasna booliiska si cad ay u ogaadeen in ujeedka dilkan ay ahayd tuuganimo. Sannado badan ayaa sidaasi ku baxay, welina lama soo qabanin qofka geystay dilkani. Booliiskan ugu dambeyn kiiskani waxay u tixgeliyeen dil ay geysteen dad aan la garanaynin. Markii dambe booliisku waxay dib u fureen kiiskan sanadkii 1997dii.
Kadib muddo 4 sano ah oo uu xirnaa iyagoo aan wax dembiile ah soo qabanin. Maalin maalmaha ka mid ah sanadkaasi, gabar ooynaysa ayaa timid saldhig. Markii booliiska ay dejiyeen oo ay wareysteen, gabadhii waxay ku tiri: "Subaxnimadii maanta waxaan tegey guriga hooyaday sida caadada ii ahaydba. Markii aan gaaray guriga, waxaan garaacay albaabka, laakiin hooyaday igama aysan furin. Markaas ayaan furihii kale ee guriga ka soo saaray boorsadayda si aan isaga furo albaabka. Laakiin marka ay gudaha gashay, waxay aragtay muuqaal argagax leh. Waxay aragtay hooyadeed oo taalla dhulka qolka gudaha fadhiga, si arxan darro ahna loo gowracay. Qof ayaa ugu galay guriga, wuxuuna dilay hooyadeed, kadibna wuxuu ka qaatay dahabkii ay haysatay." Markii intaasi booliiska ay ogaadeen, waxay isla markiiba u raaceen guriga. Markii ay guriga tageen, waxay halkaasi kula kulmeen haweeneydii, taasoo si arxan darro ah loo gowracay. Haweeneydan waxaa lagu magacaabayay Caaisha, da'deeduna waxay ahayd 65 sano. Waxa keliya ee jirkeeda laga helin wuxuu ahaa hal toorey ah oo qoorta kaga taalay, wax dhaawac kalena lagama helin. Gurigan wuxuu ahaa mid isku qasan oo fawdo ah. Intaa kadib booliisku waxay bilaabeen inay wareystaan dadkii deriska la ahaa. Yaa ugu dambeeyey ee arkay haweeneydan? Mid ka mid ah haweenkii jaarka ayaa waxay tidhi: "2 maalmood ka hor ayaan arkay ayada oo wadata boorso, waxayna gashay gurigeeda, kadibna dib dambe umaanan arag." Laakiin macluumaadkani ma keenin wax natiijo ah. Booliiskuna waxay bilaabeen inay wareystaan shaqaalaha dukaamada, ilaaliyaasha guryaha iyo dadka ka shaqeeya agagaarka xaafadda. Mid mid ayayna u wareysteen si ay u hubiyaan. Ugu dambeyn waxay heleen nin u sheegay warbixin. Wuxuu yidhi: "Shalay duhurkii, markii saacaddu ahayd 12:30, anigoo u socda masaajidka oo maraya waddada xaafaddaasi, waxaan arkay haweeney fadhisa guriga haweeneyda la dilay agteeda. Markii hore waxaan mooday inay tahay qof baahan, waxaana damcay inaan siiyo sadaqo markaan kasoo laabto salaada. Laakiin markaan kasoo baxay masaajidka, maanan arkin haweeneydaas. Waxayna xirnayd dhar madow iyo sidoo kale niqaab, boorsana way ku sidatay gacanta." Hadda waxaan aragnaa in ay yihiin isla tilmaamihii ay tilmaameen carruurta. Booliiskan halkaasi waxay ka ogaadeen inuu xiriir ka dhexeeyo dilkii hore iyo midkan. Inkasta oo booliiska ay si weyn u baarayeen, haddana haweeneyda niqaabka xiran wax raad ah kama aysan tegin. Wixii intaasi ka dambeeyey waqtiga ayaa socday, ayagoo booliisku aan soo qabanin wax dembiile ah. Laakiin markii lasoo gaaray sanadkii 2000, ku dhowaad 3 sano kadib dembigii hore, saacaddu markay ahayd 5:30 galabnimo, waxaa booliiska soo gaaray wicitaan cusub. Nin ayaa cod gariirayay wuxuu ku yidhi: "Hooyaday waa la dilay, waxaana ku war helay iyadoo lagu gowracay gudaha qolka fadhiga." Booliiska iyo kooxda baaritaanka dembiyada ayaa si degdeg ah u tagay goobta. Marka ay galeen guriga, waxay filayeen inay arki doonaan wax caadi ah, laakiin waxay arkeen wuxuu ahaa mid dhammaantood naxdin geliyey. Dhibanahaasi waxay ahayd haweeney da' ah, taasoo da'deeda ay ahayd 68 sano, waxaana loo gowracay si arxan darro ah. Si la mid ah fildambiyadii hore, iyadana waxaa lagu dhex dilay qolka fadhiga ee gurigeeda. Booliiskuna xilligaas waxay ogaadeen in waxan ay la tacaalayaan uusan ahayn dilaa caadi ah ee uu yahay serial killer halis ah. Laakiin mid ka mid ah saraakiisha booliiska ayaa wuxuu ku baraarugay nin shaki geliyey, ninkaasi oo markasta soo wacaya booliiska. Markastana wuxuu ka wareysanaya haweeneydii niqaabka xidhnayd. Wuxuu ku dhahayaa: "Ma qabateen? Ma ogaateen meesha ay joogto?" Markastana wuxuu soo weydiinayaa wixii ka cusub kiiskan. Cabsi aad u badan ayaana ka muuqatay. Markii dambe booliiska waxay u yimaadeen ninkaasi, waxayna weydiiyeen su'aalo sida magaciisa iyo xagga uu degan yahay. Wuxuu sheegay in magaciisa uu yahay Been Ciise, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan deganahay xaafadan faldembiyeedka uu ka dhacay agteeda." Laakiin marka ay weydiiyeen aqoonsigiisa, wuxuu bilaabay inuu ismeermeeriyo, wuxuuna ku yidhi: "Waan hilmaamay, guriga ayaana ugu soo tegey." Intaa kadib markiiba booliisku way qabteen, waxaana la geeyey saldhigga. Booliiskana waxay amar ka heleen maxkamadda, taasoo u suurtagelinaya inay baaritaan ku sameeyaan gurigiisa. Markii booliiska ay gudaha u galeen guriga, halkaas ay wax walba ku ogaadeen. Gurigiisa waxaa laga helay boorsadii ay wadatay haweeneydii niqaabka xidhnayd iyo sidoo kale mindidii, taasoo ahayd hubkii lagu geystay dilalka. Qofkii niqaabka xirnaana ma uusan ahayn haweeney, ee wuxuu ahaa ninkan. Isaga ayuuna ahaa dilaagii la raadinayay sannado badan. Kadibna booliiska cadaadis badan oo ay saareen ninkani, ugu dambeyn wuxuu bilaabay inuu qirto wax walba. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan bartilmaameedsan jiray dadka waayeelka ah ee keligood ku nool guriga. Waan ogaa goorta ay guriga joogaan iyo meelaha ay lacagta ku keydiyaan. Waxaan aadi jiray qubuuraha si aan dharka iska soo bedelo, kadibna guriga ayaan u dhici jiray. Dilka ayaana sidaa ku geysan jiray. Wax kasta oo qiimo lehna waan qaadan jiray. Kadibna waxaan ku noqon jiray qabuuraha si aan mar kale dharka isaga soo bedelo." Markii ay booliiska sii baareen gurigiisa, waxaa laga helay alaabtii uu dadka ka dhici jiray. Intaa kadibna waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay dil. Intaas ayuuna ku egyahay muuqaalkeena maanta. Haddii aad intaa nala soo gaartay, like saar muuqaalka. Hadduusan subscribe ku ahayn channelka, subscribe saaro. Mahadsanid.